Ma dooneysaa inuu cunugaada kuu cayilo, uu kushkush kuu noqdo, yar iyo weynbo? Haa hadday jawaabtaada, soo dhawow. Video waan ku qancinayaa. Waa muuqaal yaro kooban oo waxaan ka sameynay cuntadan quruxda badan ee baradho iyo caano. Ila socda. Digsi ayaan dabka soo saartay, saliid ayaan kusoo shubnay, basal ayaan kusoo darsanay aan badnayn, iyo wax sidoo kale tuun ayaa kusoo darsanaynaa. Toonta wax yar waa kusoo xoqeynaa iyadana. Kadib waxaa waaye intaas ayaa marka horeeto isku shiilaysaa. Markay si fiican isku dhexgalaan, waxaa kusoo darsanaynaa hilib digaag oon badnayn, wax yar oon soo jarjarnay. Hilib digaagii haddana iyo basashii qudaartii aan isku shiilaynaa. Si fiicana isku dhexgelinaysaa marka horeeto. Kadib filfil ayaan kusoo darsanay. Sidoo kale xawaaji waxyar waaye oo qiyaasa saa ujeediinbo, waxyaro huruud ah. Ayo xawaaji aad heli karta ayaa ku darsan kartaa, kaliya intaas ma ahan. Kabacdi waxaa isku shiilaysaa, isdhexgelinaysaa. Kadib yaanyo ayaa kusoo darsanay. Yaanyada waxaa waaye ha ku badinin. Kabacdi waxaa waaye waxyaroo cusbaan kusoo daray. Daarti maraq digaaga ku daraysaa. Waa kaa. Kabacdi intaas ayaa daboolka dhab ku siinay. Markii wakaas biyo soo dhalay digaag, anu biyo kumaan darin. Marka waa kaas, haddana waa isdhexgelinaysaa, si fiican isku dhexgelinay. Kadib qudaartii korka uga soo daraysaa. Digaagii waa diyaar. Markaas khudaarta hoos kugu soo qorqoroyaa. Yaa taa waa digir aa ujeediin dhaadheer, kuwa kalena waa khudaar yar. Kabacdi tanna waa isla digirtii oo kuuskuusneyd. Kadib waxaa haddana waa isdhexgelinaysaa karooto aan soo xoqnay ayo khudaar wixii aa heli kartay markaas ayaa ku darsanaysaa, ma garatay? Caruurta waxaa wixii oo healthy ee dhan waa ugu dareysaa ya. Marka kadib waa kaasa waxaa kusoo daray oo ujeedeen. Dabool ayaan saarnay, way isku huurtay ilaa 5 daqiiqo. Diyaar waa hadda. Khudaartii iyo digaagii waa isku shiilmeen, maasha Allah. Saxankii foornada aan kula gelin lahaa ayaa inta soo dhigtay. Saxankaas ayaa haddana kusoo fidfidiyey. Baradho waa tana ujeediin. Baradhada biyo caadi kusoo karinay. Kadib waa soo jibinay. Kadib waxyar oo caano ayaan kusoo daraynaa, saa ujeediinbo. Waxaa rabnaa iyo wax yar oo filfil ah. Si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa waaye waa kuuskuusaysaa, kuuskuus ayaad ka dhigaysaa. Waxaad korka kasii saaraysaa qudraadii ama qudrawaadkii aan meesha ku diyaarinay, aan shiilnay, saa ujeediinba. Waa kaas isagii dhan sidaas kusoo dhameynay. Then waxaan soo saaranay digsi, waxaan kusoo ridnay waxaa waaye butter ama buuro. Kan waa kii lagu karsanaya cuntada. Kabacdi wax yaroo buraan kusoo daraynaa. Waxaan diyaarinaynaa soos yar oon korka uga daadin doono cuntada hadda ujeedeen, baradhadii, khudrawaadkii. Kadib waa kaasa, waan isku dhexgelinaynaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa caano. Caanaha waxaa waaye way yar badan yihiin. Waxaan rabnaa inaan soos uga dhigno khudaartii meesha ku diyaarsanayd. Kadib waa kaasaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Kuuskuuska dhan ayaad ka bixinaysaa, time ayaa siinaysaa, ma garatay? Waxaa la rabaa inay hadhowdi smooth kusoo baxdo. Filfilna waan kusoo darsanay, saa wada ujeedaanbo. Kabacdi haddana still waa isdhexgelinay, asaga iskiis u buraay. Adi waxay qaadanay kariskiisa ilaa 5 daqiiqa camal. Kabacdi baan kasoo dejinay. Markay kasoo dejisa, ha dhigin, horey oga soo daadi. Haddii aad dhigtay wuu dhagaya. Kadib farmaajo ama cheese aan soo xoqnay oo mozzarella ah ayaan korka uga soo daadinay, saa ujeediinbo. Asaga dhan waa ka dulmarinaysaa cheeseka. Kabacdi waxaa foornada sii shidanaysaa 250 ama ku dubaya alaabtan. 20 daqiiqa bisa sugeynaa kor iyo hoos. Kabacdi insha Allah suu kusoo baxo waynu isku soo laaban doonaa. Wow, lagama sheekeyn karaa ku dhahay sida quruxda badan dahabiga ah ayuu kusoo baxay. Haddii waxaan ku dhaca caraftana lagama sheekeyn karo. Cunto caruureed waay, xataa kuwa iskoolka aadayo, aduu cunugii jiro 2 sano ilaa 15 sano waa cuni karaan macal adi. Healthy waaye, aaday u anfacaysaa caruurta, siiba caata caatada eh. Alaabtan lagama sheekeyn karo. Alaabtani waxay u sameyneysaa cabitaan caano ah ama mango smoothie. Kabacdi waxaan ku dhahay cunugaaga lagama sheekeyn karo quruxdiisa. Cunug wuxuu noqonayaa cayilan. Isbuucii afar jeer camal waa inaa u sameysaa insha Allah. Haddii ku qanciyo, like garee, muuqaalka share garee, meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan. Sidoo kale next video daawada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa cabitaan healthy ah ama smoothie aad iyo aad u macaadna u fudud, siiba Protein shake Amiira aan gadi jiray waxaan ka sameeyey ayaa idinkaga faa'iideynayaa, maadaama iga soo codsateen mar badan. Sidoo kale aad idhahdaan ma haysaa, mar dhow ma keenin, waan iska dhaafay, ma hayiba totally. Marka waxaa idinkaga faa'iideynaya waxaan ka sameeyey si aad guryihiina ugu sameysataan, sidoo kale aad uga ganacsataan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Soo dhawaada, asaga oo maxeede faahfaahin iyo asaga oo maxeede aan duubayo sida loo sameeyo. Marka ka faa'iideysta yaa video ana like gareeya, share gareeya, meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iideystaan. Sidoo kale waa ka ganacsan kartaa gabarey, ka faa'iideystaan kuleeyahay, insha Allah biidnillaahi alkariim. Qaybta hoose waxaa uga jeedaan waxyaabihii aan ka sameynay protein shake. Alaabtan dhan aa ujeedaan ayaan ka sameynay, asxaabey. Alaabahan waxaa waaye loosyo kala duwan, chia seed, heel, miraha oo bocorka, waxyaabahaas dhan isku jirjiro. Intaan ayaan ka sameysanay, waana la isku soo shiiday. Saa ujeedaanbo, intaana qof kasta wuu garanayaa. Waa saddex loos oo kala duwan oo kamid yahay almondka, looska caadiga ah, cashew nutska. Sidoo kale alaabtaana ujeedaan dhan screenshot ka qaata. Waxaa idin leeyahay kan waxaa waaye sisin, looskana waa dubeysaa. Marka aa wax dhan soo iibsatid, waa dudubeysaa, dabkaa saare, waa yara dubeysaa, kadib waa ka dejinaysa si ay shiiditaanka ay kugu fududaato hadhowda. Okay, waxyaabahaas dhan aa ujeedaan waxaa ku jiro chia seed. Saa ujeediinbo, chia seedka qofkii raba wuu iska dayn karaa, buskud ku bedelan karaa, buskudka caadiga ah oo maxay ahayd abwaladka. Sidoo kale buskud kalaa jiro magacaaga maqan, marka waa ku darsan kartaa, aaday u macaynaysaa. Wixii dhan markaa soo dudubtid, mashiintaa ku shubeysa, waa isku soo shiideysaa. Markaa isku soo shiidid, caagadahaada ayaa ku shubanaysaa, sidaas ayaa kusii iibgeynaysaa ama caruurtaada ayaa u sameysanaysaa. Wax extra ama wax chemical wax lamid ah kumaana darin, ama wax daawo ah laguma darin alaabta Amiira. Mar horeyna dhammaatay. Mar badan waxay dhahdeen maa keentid amay keeni doontaa, su-aalahaasa ujeeday. Marka insha Allah gabdho, screenshot ka qaata, soo dhaweysta, ka faa'iideysta waxyaabahan ka sameynay. Markaa soo sameysid, caagadahaada ku shubatid, maxay cabitaanada sida kan camal hadda ujeedin smoothiega ah ayaad caruurta uga shiidaysa. Sidoo kale adiga waad ku cayileysaa haddii aad tahay hooyo umul ah, hooyo haddii aad tahay gabar iscayilinayso, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, wuu ku anfacayaa. Kana ujeediin waxaa waaye aan kusoo ridaya meesha waa moos. Moos ayaan ku bilaabanaynaa, kadib ayaan waxyaabihii kale gadaal uga dareynaa. Isla socod wanaagsan.
Waxaa kaloo hadda kusoo darsanayaa caano. Saa ujeediinba, mooska wuxuu ahaa hal iyo jab. Marka asxaabey, saas ogaada, caanaha isticmaalaya caanaha lo-da, caanaha lo-da koobkaas buuxo waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa loos. Looska waa midka shiidan, noocaas waaye. Waxawaaye dhadhan macaan buu u yeelayaa, aadna wuu ugu fiican yahay qeybta cayiilka. Qofkii rabo inuu iscayiliyo wuu anfacayaa. Ujeedeen qiyaastiisa waa qaado buuxda camal. Markaas xaabay, hadda waxaan kusoo darsanaya waa Amira Weight Gainer. Amira Weight Gainer muxuu taraa? Wuxuu taraa jirka ayuu cayiliyaa, nafaqo badan ayuu siiyaa. Qofkii rabo inuu iscayiliyo aada iyo aada iyo aad ayuu u anfacayaa. Nutrients uu leeyahay, proteins, wax kasta ayuu qabaa, maasha Allah. Waxyaaba wuxuu ka sameysan yahay
organic ah, siba waxyaabaha organiga iyo fitamiinaadka iyo carbohydrateska iskugu jiro waaye iyo nutrientska. Marka saa ujeedin sawirka waxyaraa idinkaga soo saaray, laakiin inta ku jirto ayaa ka badan. Marka gabdho, haddii aad jeceshiin inaad ku ganacsataan, waa idiin soo bandhigay sirta ay ka faa'iideysta idin leeyahay. Waxaa uga soo darsanayaa ilaa 5 qaado ama 4 qaado. Alaabtan, asxaabe, iska hadal maahan, waa wax jiro, waa wax maasha Allah tabaaraka Allah jirka maasha Allah ka dhigayo. Qaarka dambe kuubka hadaad dooneysid cayil dabiici ah waa kana, haddii aad rabto wax kale laakiin adig waaye. Marka waxaan ku leeyahay uga faa'iideystayba caruurtaada. Adiga hadaa nacabta cayilka, caruurtaada maasha Allah ha noqdaan caruur kushkush ah, qurux qurux badan, yacni maasha Allah. Okay, marka waa kaas, saasaa ujeediinba. Hadda markaa waxaan kusoo darsaday intaas qiyaastii ugu filan weeye. Bacdeen waxaa waaye caano ayaan ku shiidan doonaa alaabtana ujeedan, ama yogurt saa u taqaanidbo, kana iska isticmaalinaa. Kadib ayaan maxay isku shiidanaa. Marka borotiinkan aad iyo aad iyo aad u sareeyaa waxtarkiisa.
Haddii aad heleynin xataa waa idiin soo geliyey wixii laga sameeyey. Marka waxaan ku leeyahay, adigoo noqo qof oo maxay ahayd wixii aad arag, yacni waxaan soo dhiga sameynaya. Dad waxaa jira markii daawadaha muuqaalka iskaga sii tagaayo oo dhahayo wax ma heli karo. Marka wixii waad heleysaan, waa kaasaa meesha idin soo dhigay, ka faa'iidaysta. Wax yaroo sokor ayaan kusoo daadiyey, kadib waan soo shiiday. Waa kana markaa soo dhameynay, sidaan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Yaa susku wato waa ujeedaa, uma baahno milk shake, okay? Kanaaba shake aan inaba caadi ahayn ah, okay? Marka waa kaasa, asxaabta. Alaabta kale ujeedaan wejiga ayaa la mariyaa, waxay ka sameysantahay sirta waa idiin soo gelinaya iyadane. Maadaama ani awal waa ka ganacsan jira, laakiin hadda waan iska daayay caruurteeda aada u yaryar. Marka waxaan isdaayay hadda intaan shaqo ka aado un qof uga tago macquul maaha, ma garanaysaa? Marka waxaan jeclaystay inaan idin soo galiyo ingredientska saa u sameysataan oo faa'iidaan, right? Okay, marka waa kaasa, asxaabta, proteinka sidaanuu noqday, maasha Allah, healthy, jirkana wuu ku dhisayaa, lafaha caruurta oo dhisaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Kawardoona idin leeyahay.
Sidoo kale waxaa idinkaga faa'iideynayaa alaabtana ujeedaan waa timir. Timirta waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo, skinka iyo jirkaba way u fiican tahay, lafaha ayay adkeysaa, fitamiinaad badan ayay leedahay. Timir iyo caano haddii aad isku dartid maxaa kala kulmee? Okay, timir iyo caano haddaa isku dartid waad ku qurux badnaanaysaa, that's the secret. Marka asxaabteeda, timirta iyo caanaha ayaa isku daray. Markii yara jilcisay caanihii wixii isku jilceen, waxaan sameeyey mashiin ayaan soo qaadanay, waa kusoo daadinay wax yaroo baraf ayaan kusoo ridnay, bacdeen waa soo shiidnay. Markaan soo shiidnay sidaas ay noqotay. Koobaan soo qaadanay, baraf ayaan kusoo daadinay, kadib waxaan kusoo daadinaynaa cabitaankii ama smoothigii timirta. Way ku anfacaysaa adi hadaa rabin xataa aada leedahay ani cayil ma rabi, yaa caruurtaadana abaayo abaay abaay. Waa ujeedaan alaabtii kor uga soo daadiyey protein shakegii. Marka waxaa idin leeyahay, gabdho, isqurxiya, caruurtiidan ka fikira, naftiina jeclaada insha Allah. Sidoo kale timirtii oon ka sameynayno wax yaroo wejiga la marsado. Timirta wejiga iyo jirka iyo maasha Allah u fiican tahay. Wax yaraa biyo lasoo dhigaysaa ama rose water, kadib waa markay jilcaan waa isku qasaysaa, yani waa isku garaacaysaa timir iyo rose water. Haddaa heli karin rose biyaha water, sorry, biyaha rose waterka, biyo caadiya ku qasaysaa, kadib wejiga ayaa marinaysaa. 2 isbuuc bis hadaa wadid wejigaa isbedelaya, qurux, nadiif, glowing ayuu noqonaya insha Allah. Soo tijaabi idin leeyahay. Haddii aa gashay muuqaalka, like garee, share garee. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.